Allahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali, halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Soo dhowaada, waa Difaac Qaran, halka aad nagala socotaan. Maanta waxaan rabnaa albaabadii qabyaaladda, albaabadii cudurka, albaabyadii shisheeyaha, albaabyadii jaajuusyada, kulli waa soo xirmeen bifadli illaahi aljabbaar. Dadaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku bixiyeen bayna ku soo xirmeen. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ku soo gabagaboobay shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha doorashada ee muddada halka sana a socday, oo intaa madaxweynaha gees walbaba iyo geed walba u fadhiisanayay, intaasoo tanaasulna u samaynayey. Waxay ku soo dhammaatay meeshii aad shalayto markaad Xalane caanabooraha ku cabbaysay ee waa lay qarxinayaa aad ku haysay ee aad diidanayd ayay ku soo dhammaatay. Shuruudihii aad soo dhigateen oo aad rabteen in Fahad Yaasiin xilka laga qaado, in Xajaar xilka laga qaado, in Odowaa xilka laga qaado, in hebel xilka laga qaado, ma dhicin. 17 of September ayay ku soo gabagabowday. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed bal inaan wax yar tusaaleeyo. Saakay markii loo madalsanaa invitationka qolo kasta la siiyey, labada guddoomiye aqalka sare iyo kan aqalka hoose labadaba invitationka la siiyey, guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi ee aad wada garanayseen, ee Cabdi Xaanshiga aad wada taqaaneen, Ismaaciil Cumar Geellaa soo wacay, Muuse Biixi baa soo wacay. "Halow Cabdi Xaashi, meel maqlaysaa? Haa, ka noqo, ka rogo, laba saar, diid." Ilaan waxaani waa wax safiiro Maraykan iyo caddaan iyo adduun iyo indhabuluugla loo diyaarsan yahay oo loo fadhiyo, qof diidi kara uusan jirin. Markii saaka meesha la tegay buu yidhi, "Cabdi Xaashi, maxaa kugu dhacay? Ma soo ma imaanayo." Ra-iisul wasaaraha isla markiiba wuxuu iskugu yeeray nimanka odayaashaha, uu yidhi, "Jinni ninkii keenaa bixiyo odagan waayeelka ah, wakhtigiisu dhammaaday, da'da ah. Maanta meeshay Soomaali isku raacday oo madaxdii qaranka ay fadhido, sheekadu iska gabagabowday, meel dambe oo lagu sii dhega ma lahana, u tura. Adinkaa xidid la ah, waa mataqaanaa, gabar buu inka qabaa, waa inan layaal. Maadaamuu inan layaal yahayna, adinku xalliya arrinkiis." Markii baa Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, hebelow, wixii oo dhanoo yaacayaa u tegey. Haddee ninkii ilan waa nin seedigood buu ahaa, maadaama ay ayagu dembigan geliyeen oo seediyaashiis u hiiliyo, qaab qalada ugu hiiliyey, haddana waxay u tageen inay maanta badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan xarigga uu geli lahaa. Loomana joojiyeen. Shanta iyo waxa la siiyena Mahdi Guuleed baa sii magacaabi lahaa. Asagu wax macno ah iyo wax kuma fadhin, laakiin inuu meesha fadhiyo baa laga rabay. Waxaa lagu yidhi, "Orod, orod, orod, u taga hadda, hadda u taga." Markiiba yaaceen. Seedi waa beer. Markiibaa la yaaco, loo tegay ninkii odaga ahaa. Dabadeed adugu waa lasoo xalliyey, isagoo la wado ayaa la keenay. Markaa da'daa la eg tahay, gabayga muxuu ahaa? "Calow nin garaadle baan kugu ogaa gaban ahaantii, maantoo guyaal badan jirtoo guudka ku ciroobay, bal garwaaqso waranka aad gantay iyo ganaha aad joogto." Da'diisa meel walbaa caddaatay. Ilaa kacaankii buu la soo shaqeeyey, ilaa wuxuu ahaa shuuci buu ahaa, waa soo raftay, waa 80 iyo hudhudhu. Maanta ma aha ninkii dalkaas soo daaladhacay ee dhibaatada iyo colaadda iyo dhibta dalkaas soo maray. Maanta ninkii maanta dhibaato gelin lahaa ma ahayn Cabdixaashi, waayo waxa maanta haddii u badata uu sii noolaanayo, taanada iyo tiisi waa siman tahay. Waa iska 10 sano oo 10 sano wey, waa iska 10 sano, waa 10 years, waxba ma aha. 10 sano unbuu sii noolaan karay. Wax macno ah wuxuu xado iyo wuxuu dhacane carruurtiisaa cuni lahayde, waxba asagoo kama helen. Inuu waxaa la rabay cimri bilaseedu ku jiraaye, inuu waxaa la rabay uu ummaddiisa, aad baan kaaga qaaday, soo dhowow Cumar Ciro, ummaddiisa dhinac ka raaco. Xil da'daa markuu gaarana uu ka shaqaysto soo dhowaanshaha nabadda, xasiloonida shacbiga Soomaaliyeed. Laakiin ma dhicino, waxaad aragtay halkaasay gaartay. Marka waxaan rabaa intaan u gelin qodobada, annagu haddaan nahay dadkii taageersanaa hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaynu haysanaa guulo hordhac ah. Caqli baan leenahay, guulo hordhacaan haysanaa. Doorashada soo socoto, sidii saaxiibkeen Shambilow hore noogu sheegay, doorashada soo socoto annagaa iska leh.
Nabad iyo nolol, haddaan xildhibaano nahay iyo haddaan madaxweyne nahay iyo haddaan wasiirro nahay, iskoor baa ka dhacaya meesha ayada. Waa kaa qaada walaal, soo dhowow. Iskoor aan weligeed, share gareeya barnaamijka, iskoor aan weligeed dhicin baa ka dhacaya. Marka waxaan rabaa, maxaa Madoobe lagu qanciyey? Bartisyaqaan bare uma kordhaa layidhi. Madoobe maxaa lagu qanciyey? Muxuu Madoobe ku qancay? Waa in laisweydiiyaa la rabaa. Madoobe muxuu ku qancay? Madoobe muxuu ku qancay? Qodobada Madoobe ku qancaa wax yar in dulmar macnihi waa qodobadii hore, waxba ma waxna laguma darin, waxna lagama dhimin. Heshiiska arrinta caasimadda barakaysan ee Garbaharey ee gobolka Gedo, caasimadda barakaysan ee Garbaharey ee gobolka Gedo, arrinteedii baa la galay. Share gareeya bilaahi calaykum. Kow, in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Jubbaland. Jubbalanta la ilaalinaya waa te? Waa Jubbalanta cusub oon dhisi doonno waay. Axmed waa dembiile. Axmed dacwadiisii baan hadda wadnaa. Axmed xasuuqi uu geystay baan hadda ku xisaabinaynaa, asaga rajiimkiisaba. Meel alla meeshay tagaanna waa ku baacsan doonaa. Laakiin shacabka Jubbaland degan wadajirkooda iyo midnimadooda waa muqadas, waa ilaalinaynaa insha Allah. In la ilaaliyo midnimada Jubbaland. Kow, in ra'iisul wasaaraha uu garwadeen ka noqdo amniga, dib u heshiisiinta gobolka Gedo si habsami ugu dhacdo doorashada gobolka Gedo ka dhacaysa magaalada Garbaharey ee caasimadda barakaysan. Share gareeya. Markay caasimadda barakaysan tahay oo waxaa ku duugan Allow naxariisagii baa ku duuganoo de meesha axbaabta Ilaahay ku duugan tahay, de waa iska barakaysan tahay. Koo soco. Saddex, in abuurista guddi dib u heshiisiineed ka kooban dowladda dhexe, xubnaha dowladda dhexe iyo xubnaha dowlad goboleedyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, aysan ku jirin Jubbaland, sida waafaqsan soo jeedintii guddiga farsamada ee magaalada Baydhabo. Waa halkii Baydhabo waay. Waxbaba wax ziyaado ah xalana unbaa xaar lagu badiyey ma ahane, container unbaa waqtiga kaga dhammaaday ma ahe, wax la soo kordhiya ma leh. Hawshu 5-0 ciyaarta ku dhammaatay. Ciyaartaani 5-0 noogu dhammaatay, aysan ku jirin Jubbaland. Haye, saddex, guddiga inuu ka shaqeeyo abuurista jawi nabdoon, doorasho amni ka dhacdo magaalada Garbaharey si looga shaqeeyo si la shaqaynta ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa arrinta Garbaharey. Ku socda, share garey. Shan, guddi dib u heshiisiineed, guddiga dib u heshiisiinta ay inay ku soo dhammaystiraan qorshaha xasilinta gobolka Gedo guud ahaan tan jawiga qabsoomidda doorashada Garbaharey muddo 30 maalmood gudahood ah ka bilaabanayso marka la magacaabo guddiga. 30 maalmood gudahood ayay ku soo dhammaynayaan marka la magacaabo guddiga. Maxaa u soo kordhay Axmed marka adeerkaa? Dhinaca amniga doorashada Garbaharey, goluhu wuxuu go'aamiyey in AMISOM boolis la geeyo magaalada Garbaharey si ay u hubiyaan amniga magaalada iyo goobta doorashadu ka dhacayso. Maxaa soo kordhay? Lix, guddiga dib u heshiisiinta iyo maamulka cusub oo soo magacaabayo Axmed Madoobe, talabixinta kala shaqaynta guddiga doorashada, ergada musharaxiinta lagu soo diyaarin lahaa, ilaalo u gaar ah amniga laysku hallayn karo muddada doorashada ay dhacayso, in staff loo sameeyo nimanka mooryaanta ahee. Waa wuxuu ka hadlayay, waa alankey iyo waxaasuu ka hadlayay, kuwii dadkan fataalada ahay, dadkan baabi'iyey, ee dadkan cunay, ee dadkan dhibay, ee dadkan 8da sano joogay, Axmed shahad suurinta u ahaa, ee jiritaankiisa ay ku xiran tahay buu ka hadlaya, waxaasuu ka hadlaya. Laakiin waxaas waqtigoodu waa dhammaaday. Axmed, maalmaha kuu haray insha Allah. Mar haddii heshiiskan dhaafay, hawsheenni baan guda gelaynaa. Haddaan nahay guddiga la socodka xasuuqa gobollada Jubbooyinka, haddaan nahay, dacwaddii waa bilaabatay, 2da bishayna bilaabanaysa. Axmed Madoobe ama looyare, waxaan maqlaynaa inaa looyare qabsatay, waxaaga sii wado, laakiin waa kugu socotaa dacwaddii. Goluhu wuxuu go'aamiyey in guddiga dib u heshiisiinta xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya soo gudbiya qorshahaas jadwalka gogasha nabadeynta gobolka Gedo iyo dhammaystirka dhismaha maamulka gobolka laguna hirgelinayo muddo 60 maalmood ah doorasho kadib. Maxaa doorasho iyo maxaa gobolka Gedo? Yaa dagaalsan? War reer Gadow, yaa dagaalsan?
War ma Raxanweyn iyo Mareexaan baa dagaalsan? War ma Digil iyo Mareexaan, ma Dir iyo Mareexaan baa dagaalsan? War Mareexaan dhexdii miyaa dagaalsan? War yaa dagaalsan? Waa cidna Gado cid ku dagaalsan oo Ilaahay uuntay oo la heshiisiinayo ma jirta. Gado ayadaa waxaa ka maqan tahay gobolkaasi lix nin oo maxaabiis ah, lix nin oo maxaabiis oo magaalada Kismaayo maxaabiis ku ah, oo qaarkood duruufo ad adag oo dhibaataysan magaalada Kismaayo ku hayso. Kuwaasaan leenahay, kuwaasaa hiil u baahanay, dadkoodii iyo dalkoodii ku soo celi intii lagaa dulqaadayo. Yaa ku dagaalsan Gado? Ma Soomaalida Gado degan baa dagaalsan? Waa may. Ma Mareexaan baa dagaalsan? Ma dadka Mareexaan la degan baa dagaalsan? Yaa la dagaalsan? Yaa ishayo? Ma garanayo anigu wax dagaalsan. Ninkii u dambeeyey Indhakorey buu ahaa, nabaduu qaatay. Cabdirashiid Janan ninkii la odhan jiray Indhakorey buu ahaayo, nabaddii buu qaatay. Maxaa haray? Maxaa haray? Yaa dagaalsan? Warma jamhad kalaad arkaysaan? Warma jamhad kalaad arkaysaan? Waa maye. Waa macnihii waa samir taag waaye waay waa macnihii waxaan caqliyadda gelayn waay. Meesha dhibaatada iyo sirta ay ka qurunsan tahay waxay tahay magaalada Kismaayo ee shacbiga Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo, ee xasuuqu ka socdo, ee qabiilku xirtay, ee Kenyaanku u xiray, ee dadka lagu dilayo, ee birmageydada lagu dilo, ee uureyda lagu dilo, ee gabdhaha lagu kufsado, ee gabdhaha lagu fataalo, Kenyaanka looga gado. Waa magaaladaasaa dib u heshiisiin u baahan iyo in laga dulqaado culayska saaran. Kismaayo waa, calaykum asalaam, Farxiya Daar, soo dhow. Kismaayo waa Jerusalem, Jerusalem. Axmed Saakin marka khudbadihii uu jeediyey Axmed, anigu ninka raggaa labintiisa waa siiyaa. Axmed Madoobe, khudbaddii Siciid Deni iyo khudbaddii Axmed Madoobe waxaa xoogaa akhlaaq iyo dhaqan iyo duruufaha iyo xaaladaha lagu jiro qiimaynaysay tii Axmed Madoobe. Siciid waa hadlay. Siciid Deni, madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo uu ku qasbanaa inuu magaciisa sheego, uu yidhaahdo ku waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida kuwa horeba ay u yidhaahdeen. Sheekadii ilaa way dhammaatay, sidoo inta loo sara kacay Axmed Madoobe wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Nasabiyadda xoogaa kala ah, nasabiyadda Axmed waa is haynaa, laakiin xoogaa nasabiyad yar baa ku jirto. Dhaqan buu leeyahay, xoogaa dhaqan geeleeyahu leeyahay, waa roon yahay, laakiin midkani waa booy xun oo lasoo gato, oo nasabiyad lahayn oo sharaf lahayn oo karaamo lahayn. Axmedku xoogaa waa nin xishoonayo. Fiiri, Axmedka waa nin xishoonayo, dhaqan iyo akhlaaq iyo diin waxba xoogaa waxba yar xoogaa xun, inkastuu daalim uu bulaacad ku dhex jireeyahay, haddana maanta shirkii maanta wuu ka fiicnaa Dani. Laakiin taas waxay ku caddaynaysaa Axmed inuu dabada dhulka ku dhuuftay, beesha caalamkuna ku yidhaahdeen enough is enough. Dunida kama dhacdo, Amerika kama dhacdo, meel kale kama dhacdo, dictator ma soconayso gobol haysto. Labadii sane aan ku siinay way dhammaatay, boorsooyinkaaga ka xirxiro, dadkaana dib u heshiisiin ha loo sameeyo oo maamul dowladda federaalka u dhisayso, insha Allahu biidnillahi alkariim. Maalinta ay labada kuga kaato waa baxay dheh oo ha la cafiyo oo macnihii ummadda ka dhexbax baa lagu yidhi. Laakiin maanta laga bilaabo wax dambe oo doorashaan dib u galayaa iyo waa tartamayaa iyo saddex ii keen iyo labaan kala baxayaa iyo waxaas waa dhammaatay. Enough is enough baa lagu yidhi. Dictator 21 sano sii joogay, 11 sano gobol sii joogay, hadduu joogayo Soomaali macnihii saan maanta dagaalkii ogantay, wixii ogantay iyo buuq Xamar kama dhaceen, aduguna uma istaagteen. Marka iska bannay baa lagu yidhi saas. Marka odaga waa iska baxaya maanta. Marka xoogaa soo dhawaasho iyo dardaaran iyo wuxuuna xaqiiqsaday, caqli buu leeyahay, haddii heshiiskan 17 September iyo is-afgaradkii Baydhabo ku dhacdo, kooxdan dalka haysata ee Nabad iyo Nolol oo Nabad iyo Nolol dalka haysato ayadaa sii haysanayso. Wuu og yahay Axmed. Marka abaal buu sii dhiganayey sida ninkii maanta ciirsanaa ee neeftuurayey ee Siciidani ee neefta baruurtu saa marba u firdhinaysay oo kale ma ahayna. Nin wuxuu ahaa xoogaa wax la soo haray, gartayna waaqiciga jiro, gartayna in laga guulaystay, gartayna in laga adkaaday. Dabadeedna yidhi: "Saaxiib dee xalaa caleeg waxaaja rag imisaan dad soo waxaynayey, imisaan dad soo waxaynayey waa dilay." Okay, sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed asaguna wuu ogaaday xaalka waaqiciguu ogaaday. Wuxuu yidhi asaguna: "Saaxiib, sheekadan waa naga badatay, aan iscafino, aan iscafino, waa dhammaatay. Maslaqa iyo Masdile iyo Xaadoole iyo Saadiq John iyo Mooryaan meel taagan iyo waxaa waa dhammaatee, waa naga badatay ciyaartan." Shana ebertii sambalowshay ku dhammaatay, aan iscafino soo istaaga asagana. Waayo macnaha loo diidanaa, assalaamu calaykum, ku jira qadka. Macnaha loo diidanaa barnaamijkan waxay ahayd Haddii doorasho la galo oo saan doorasho lagu galo oo xilligan doorasho saan lagu galo, in Nabad iyo Nolol ayadu ay soo baxayso waa la ogaa. In madaxweynaha ee ruuxiga ah ee dalka hogaaminayo ee 4-tii sane credit-ka fiican ka tegay inuu dalkaasi hogaaminayo. Marka Sheekh Shariif asaguna waa gartiis, gartiis ciilka yeesho ma noqon. Waaqiciga jira iyo wuxuu la jaan qaaday wakhtiga jiro iyo guulaha sida loo kala qaaday, asaguna waa raacay. Xasan waa iska neeftuuray, Dani waa neeftuuray, welina caybkii baa ku jiro oo riwaayadihii beenta ah madaxweynihii hore. Waad arkaysa markuu madaxweynaha howlka soo galay, gaal iyo islaamba waa istaagay, gaal iyo islaamba waa istaagay. Hadal ma jirin, hadal iyo baqbaq iyo wax madaxweynihii hore iyo waxaa ma jirin. Ra'iisul wasaaruhu si u dhool la caddaynayey waad arkaysa, shakhsi shaqo loo diray ee hawl loo diray hawshina soo qabtuu ahaa. Ee walaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tuhu.
Haya, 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 sheergareeya, waa barnaamijka idaacaddii bilowday. Ee taleefonka kale waa furaya, ku soco.
Haa, hawsha waa la socdaa, aad iyo aad bay hawshu. Mar haddii doorashadii hadda ay diidanaayeen ay saxiixeen, waxaa loo baahan yahay oo haray ololeheedii in dowladdu gasho, in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu garanayaa raggiisa, saaxiibadiisa, qolo walba qolay ku xidhan tahay, inuu ka tego Dhuusamareeb, odayaashii Galmudug oo gogosha iyo geela ku soo dhoweeyey oo sidaan ogaa dadka u martisoorayey, iyo Galmudug inuu u tago kool olaysto, Koonfur Galbeed inuu tago saaxiibkiis Lafta Gareen ka soo olaysto, ay heshii ay saxiixdaan heshiisyo cusub sidii doorashada cusub loo aadi lahaa iyo wixii la samayn lahaa, waxa soo baxaya bajadyada sidii loo qaybin lahaa iyo dhaqaalaha iyo wax walba 4-ta sanoo soo socota inuu ololeheeda galo, xataa beelaha Banaadiriga madaxweynuhu Muqdisho.
Oo adigu taas shaqadaas Adigu shaqadaas ma lihide. Adigu shirkii meesha ka dhacay maxaa kaaga baxay baan ku yidhi. Madaxweynuhu dardaarankiisii, qofka ninka wax raadinayo, madaxweynuhu raadinayo, meeshay wax ka jiraan asaa garanaya, moogtahay? Taas asaa garanaya. Waa hawl aanan lahayn annagu, difaac qaranna ma lihin, adiguna ma lihid. Ninka wax raadinaya iyo siduu u kaambayn garaynaya asagay u taallaa. Adigu waxaad ku kordhinaysa adiga kuu taallaa, laakiin adigu seed u aragtaa wixii maanta meesha ka dhacay, heshiiskii meesha ka dhacay ka hadal.
Waxaa meesha ka dhacay, Sheekh Shariif baa uga xiibsiibtay nimankii dembiga oo lugaha u geliyey.
Haye.
Xasan Sheekh wuxuu lahaa dhiiqa dhiiqa lugaha lagu gelinayaa, asagaa dhiiqa lugaha loo gashay.
Halkaa baasha ka bar Sheekh Shariif iyo okay isku qiimay khudbaddii Sheekh Shariif, khudbaddii catawga ahayd ee Cabdi Xaashi, khudbaddii catawga ahayd ee Xasan Sheekh, tii catawga ahayd ee Deni ee neeftuurka ahayd. Ku soco meelahaas.
Ninka la yidhaahdo dabala geeladay, maxaa la yidhi, dabalay ama gooji ama ha goojin. Ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi ama ha qayliyo ama wax kale ha sameeyo, waxaa u qoor dhiibtay nimankaas 17-kii Sebtembar asagaa u yeero la hala sameeyo, waana la sameeyey, lagamana noqonayo, halkaasuu ku gowracan yahay. Sheekh Shariifna aad buu u mahadsan yahay.
Maasha Allah.
Dhiiquu lugaha u gasha Xasan Sheikh. Maanta Xasan Sheikh dhiiquu lugaha kula jiraa, meel uga baxayana male, dhibaata haysata. Marka wax yar oo laba qodob ahoo aan rabo inaan kusoo gebagabeeyo. Midda ugu horreysa waxa weeye doorashadaas saasay ku dhacaysaa. Deni iyo waxaana way ku khasbanaayeen, waana la siixay, laakiin anigu waxaan rabaa dadka reer Jubbaland in ay sidii Axmed Madoobe 2 biloodba u hartaye ay uga tashan lahaayeen iyo siday wax u dhisan lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Anigana waxaan hayaa liistigaad wadeen, liistigii ugu darnaa, dadkii la dhacay iyo dhulkii la haysto iyo dadka dhaawaca ah iyo waxa lala yahayba intaba diiwaan badan baan hayaa, iyo ehelooyinkii dhibaatooyinka soo gaareen oo qabiil walba leh. Iyo marka waxaan rabaa inaad nagu soo inaad naga qaadid waraysiga iyo warbixinta aan hayno.
Maya, maya, maya. Hawshaasi mar kale kan aad baad mahadsan tahay, qadkaa nagu badan. Guulayso walaal macaan, guulayso. Yarkaasi waxa waaye sirta ciidanka inuu sii fashilo lama rabo. Sirta ciidanka weligaa hanaga fashilin. Adkay baasha. Axmed Madoobe waa u dhammaatay maalmihiisii gabagabada huu maraya.
Denmark,
Maalmihiisii gabagabada ah uu maraya, gudbay maalmihii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Idaacadda Difaaca Qaran baa toos ugu jirtaa. Maanta wixii magaalada Muqdisho ka dhacay, guddoomiye soo dhawow Suldaan, waad u jeeday maanta la kala adkaayey, sheegle laga baqay ninkii ay ku hayeen madaxweynihii hore wakhtigiisa dhammaad in loo istaago oo macalingaal iyo islaamba istaagay gaartay. Actaawgii Cabdi Xaashi, calaacalkii Shariif, hinraagii ninka la yihahdo Dani, Garawshihii Axmed Madoobe. Ku soco, kow iyo laba, soo gabagabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya adiga iyo asxaabtaada dhammaantiinba. Wax kastoo lasoo marayba, anigu waxaan aaminsanahay maanta waxaan taaganahay guul. In la guulaysto, waddankii guulaystay waa wax muhiim ah. Waxba maaragtay kusii dardari maayo wixii dee awalba salkii baa la isugu tego, runtii baa la wada ogaaday. Laakiin waxaan rabaa keliya hal qodob baan usoo galay anigu. Haddaa baan ku dhegaysanayo, waxaa tiri ninka Axmed Madoobe la yidhaahdaa waa ka khudbad fiicnaa maantay Xasan Sheikh iyo Deni. Iyo waxaan kuu sheegaya ninka Axmed Madoobe la yidhaahdaa waa 19 wajiile. Kama ahayn inuu khudbad diin iyo celinayso iyo dhaqan celinayo, kama ahayn hadalkii maantay. Intii lagu jiray shirkii Afisyoone oo hore oo maamul goboleedada iyo ra-iisul wasaaruhu ay socdeen, ayuu wuxuu dalbaday oo nimanka maamul goboleedada iyo ra-iisul wasaaraha maalmo dhan markii shirka lasoo gabagabeeyey ugu yaraan 2 saacadood baa isagaa ugu islaaxay raanay. Intaasna wuxuu raadinayay in Farmaajo loola tago oo jilbaha iyo suulasha lala qabsado oo labadii sano oo awal la siiyey way ka dhammaanaysaaye wakhtiga loogu daro. Marka waxa weeye, ha u qaadanin inay dhaqan ka tahay, waa mujrim. Wuxuu qalqaalinayaa caawa maanta intii meesha isugu timid in Farmaajo suulasha lagu dhago la yidhahdo hal sano ama 2 sano dambaa lagugu daray. Marka arrintaasaa muhiima. Farmaajo horey buu dadka Jubbaland jooga oo la xasuuqay oo la baaba'shay oo 10 sano ninkaas ku dul fadhiyo ayuu isagoo waktigii ka dhammaadu 2 sano ku siisiyey oo dembigii Axmed Madoobe uu sameeyey Farmaaja kow ka ah, isagay dushiisa tahay. Hadduu mar labaad arrintaas sameeyana, waxaa ogaataa wax alla waxaad leedihi waa diyaarinayna ninka mas'uulka ka ah Farmaajo noqonaya. Arrintaasaa waxaan rabaa in kor loo qaadqaado. Waa laba wajiile, siduu carab malaba kugula hadlayo munaafaqad buu rabaa. Tii uu Dhuusamareeb ka sameeyuu kaloo rabaa inuu caawana ka sameeyo Muqdisho. Hadda caawa waxaan ognahay kulli wixii oo dhan Farmaaja suulasha la haystaa. Marka arrintaas baan anigu aad iyo aad waxaan rabaa in xoogga loo saaro. Ninkaa waqtigiisii waa dhammaaday, ninkaa waqtigiisi waa dhammaaday.
Aadaad u mahadsantahay.
Wakti dambe ilaa may 2 bilood haato yaa loogu daray. Aad baan kuu salaamay.
Aad baad u mahadsantahay. Ninkaan nin wax badan og buu ahaa sarkaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, aqoon-yahan Lester. Haya haya haya, ma garaadkiiba?
War waa garaadkiya, bal waran.
War waa nabadee. Waad u jeedaa Axmed Madoobe oo iska cataawaya oo isjilciyey oo nuglaaday yaa baan arkaynay. Sheekh Shariif oo asna ogaaday guusha hordhaca ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynuhu gaaray. Xaalka magaalada Muqdisho, catawgii Cabdi Xaashi, maxaa kaaga baxay telefoonkii Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle?
Waxaa iiga baxay ninkii odayga ahaa ee odaygii joogay Hargeysa, muxuu yidhi baashan? Wuxuu yidhi Sky Star War bay gashay. Ma garat?
Star War. Haa, haye.
Meeshan sheekadan Star War bay gashay, waa kululaatay. 17 September baa lagala baxsaday, waa lagu soo celiyey, waa laga saaray, extension baa la geliyey, waa laga saaray, waa lagu celiyey. Aakhirkii iyagoo rabaayada yimaadeen, bal 10 bilood bay diidayeen intan 10 bilood. Baa waxaa la lahaa, walaalow kaalay aanu saxeex, walaalow xaggee aaday? Nairobi baan joogaa xaggana. Marka calaa kulli xaal meesha waxaa iga baxay horta guul baa ummadda Soomaaliyeed u soo korortay. Kow, madaxweynaha Soomaaliya waxaa caddaatay markhaatigeeda, waxaa la caddeeyey inuu yahay madaxweynaha ummadda, kumeel gaadh iyo madaxweynihii hore iyo waxaa iska ilow. Ninkii Deniola miyaad aragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Shalayna wuxuu lahaa ka taga xafiiska iyo madaxweynihii hore iyo Marka annagu dadkan laba jeer kamaanu hadlin, xaqa ka hadlinaya.
madaxweynihii hore muddaxuleedkiisa muddaxuleedkiisa dhammaaday.
Dadkan khaa'imiin bay ahaayeen, khaa'inimadii iyo wixii bay ku daaleen.
Jamiile Cabdulla waxay leedahay sax.
Marka odayga Axmed Madoobe aniga ma yarnageysa, wuu i dhaafay, laakiin waxaa xoogaa reconciliatory buu ahaa, garnaqsi iyo macnaha tolnimuu raadinayay sida ii muuqata hadda, ma garat?
Hama tilma socon mayso, tilma dhabaatay gacan dambiilo waa dambiilada wax
Laakiin ninkan Farmaajo Soomaalnimo baa loogu yimaadaa, ma fahamta?
Sax.
Deni baa qiray oo wuxuu yidhi ninkan Mareexaanna hadh uma jeediya, Daaroodna iska badaa.
Waa Soomaali ninkan.
Marka Soomaalinimo iyo ugu imo wada shaqayn iyo dadka ma kala jeclo ninkan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, saasaana fiican, soo ma ogid?
Sax.
Qabyaaladan xuna lala wareegaya hadday micno tarayso Kismaayo wax ku tarto, Waata lagu baabiyo dadkii.
Haye.
Garowe waata dadku gaajada la jiifaana waxa ku tarto. Marka 10 sano waa tii Xamar laysku baabiinayo qabyaaladda, ma garata?
Sax.
Marka wax micnaa samayn mayso. Marka arrintaa, maasha Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay fuliyaan. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, waa la saxeexay 90, 40, 90 maalmood miyaa la yidhi, yaa la filayaa. Waxaan filayaa in insha Allah ay fuliyaan, laakiin waa arkaynaa, nimankan niman la aamini kara maaha, ma garata?
Maya, tan waa xaalku wasla dhah. Hadday saaka wax diidi karaan, Cabdi Xaashi baa cararay oo Ismaaciil Cumar Geelle soo wacay oo ina Biixi soo wacay oo ay nimankii dhaheen "Ma soo qabanaa oo ciidan ma u dirnaa baa liibsoo keenaysaan," oo ay nimankii seediyaasha Shariif iyo Xasan ku ordeen. Tan cid diidi karta ma laha, waa tan dhammaatay. Tan waa ma samayn doonaan iyo ma la samaynaya, waxa waa la iskala baxay. Madal markhaatilaha lagu siixay, dalku doorashuu aaday, qofowna ha ka filin nin ku dhici karo. Haddii saaka lagu dhici karo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Nabiixi hadalkoodii baa la raaci lahaa oo Qadraxayd ay soo wacda ninkii la yidhahdo maxay, Cabdi Xaashi.
Ilaa meesha seedinima ka dhacay.
Marwada qaranka Marwada qaranka Jabuuti, Ismaaciil islaantiisi baa soo odaga ma hadli kare, intaa ma hadli kare.
Seedinima waxbaa ka dhacay.
Ayaa soo wacday marwadii. Cabdi Xaashi xaafadiisii buu ku cararay. Markaasaa nimankii, ninkii Maraykanka iyo ninkii caddaanka AMISOM Francisco Madeira wuxuu yidhi, ma ciidamaan u dirnaa asoo jeebaysan baan keennaa mise wuu mise wuu Imaanayaa, hadal kale ma jiraan.
Mise hadduu imaanaya odayga miskiinka ah? Oo odaygu dee nin weyn buuba ahaayo, ra-iisul wasaaruhu qowl ka qaadayo, heshiis baa. Midda kale, ninka ragga waa inuu gartiisa qaato. Ra-iisul wasaarihii hore, ku-xigeenkii hore kan ka horreeyey, isagaa soo xuli jiray waxa waqooyi ka imaanaya, lagumana qabsan jirin.
Ee madax taasba madaxweynihii hore kan ka horreeyey doorashada asaa shaarka asaa soo tolan jiray, doorashadana asaa maamul goboleeda la heshiin jiray.
Iyagaaba waxaba soo diyaarsan jira marka.
Ayagaa Labada ninba waa la dulmiyey, laakiin Ilaahay baa u hiliyey. Labada ninba waa la dulmiyey.
Marka Maasha Allah, arrintullaahi, insha Allah waa runta, waa saad sheegayso. Hadda Ilaahay Soomaaliya ha u hiiliyo.
Qadar aad baan ku salaamay.
Guul Soomaaliyaan u rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah in doorasho fiican oo xalaala waddanka ka dhacdo, waddankana horay u maro. Shaqooyin badan baa inoo yaalla. Baddii waa la dhacaa maalin walba, meeshan baddan xoolaha ku maqan sanadkii $1 billion baa la xadaa, ma garata? Inana waxaa laynagu maaweeliyaa shilimo, ma garata?
Sax.
Ciidan badeed baa loo baahan yahay meeshan ilaaliya. Nimankii Kenyaatiga ahaa waad aragtay, dadkii waa laynayaan. Waxay waxa iska celiyo ka baqaan bay u baahan yihiin. Marka adigu door insha Allah halkaa guul baa ummadda Soomaaliya usoo hodatay. Madaxweynaha guul baa daacadimahankooda soomaad maqli jirin.
May dhoola cadayska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waad arkaysay. Nin shaqo inta loo diray shaqadii ku guulaystay. Anigu markii hore waxaan dhahay, war Soomaaliya, war yaan la dareensan, war ninkan waxaan inooga muuqdo aathaar baa inooga muuqato wanaagsan oo calaykum asalaam Xaawa Cali, soo dhawaashay. Ninkan aathaar diineed baa nooga muuqato, ninkan waxaa noo akhlaaq baa nooga muuqato, war ninkan dhaqan baa inooga muuqdo. Ra'iisul wasaaraha yaa lagu degdegin. Maya, maya, nimanka, war ninkan balaaya Ilaahay qoorta u geliya u suga. Maanta si aan sheegayna noqotay, gacanta madaxweynaha saa dhag ugu siiyey boojo, ma fahantay? Caadi baa laisugu balajiyey kubaddii, meel fiican baana la dhigay. Ku soco. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Maxaa u haray marka?
Ninkan waxaa haray, ninkan 400 jeer baa la damcay in qabiil la geliyo oo war ninka la tartan, war ninka iska celi, warkan war ninkan waa la shaqeeyaa, wanaag baa naga dhexeeya, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waajib baan waddankan u haynaa, shaqadaasaan wada haynaa. Marka waxa weeye 100 jeer baa munaafiqnimo loola yimid. Alxamdulilah, wuu ku mahadsan yahay Soomaalinimada, diinta, akhlaaqda, dadnimada iyo axdiga uu fuliyey. Maasha Allah, ninkaas oo ku barakaysan yahay, ma garata?
Aad iyo aad. Marka maxaa marka nimba caysantii nimba caysan
Haddii 4 sano haddii 4 sano ka hor naloo keeni lahaa isaga oo intii kii barakada daraa naloo keenay isaga la keeni lahaa, maanta waddankani beri hore tegi lahaa.
May kii meesha kusoo gabagabowaad og tahay. Marka maadaama aad UK ku nooshahay, waxaynu qabanqaabinaynaa dacwad ka dhana gacan ku dhiigle Madoobe iyo rajiimkiisa oo xasuuq aad iyo aad u fara badan ka geystay gobollada Jubbooyinka. Insha Allahu marka mudaharaadyaa dhici doono oon dowladda cadowga ah ee dalkeena kusoo dooshay Kenya oo shaarka AMISOM inoo gashatay oonu ku mudaharaadi doono. Dacwadaasi nagala soo qayb qaata, dad fara badan oo aan maanta hadli karin baan ugu helaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Aad baan kuu salaamaya.
Haye, fariintaa gudbinaya. Haye, salaamu calaykum.
Aad iyo aad. Shucuubta ku nool qaaradda Yurub iyo guud ahaan UK waxaan ka codsanaynaa inaad u hilisaan shacabka Soomaaliyeed ee 11-ka sano uu xasuuqayay gacan ku dhigle Axmed Madoobe iyo ciidamada saliibiyiinta Kenyaanka ah dalkeena ku soo duulay iyo rajiimka Madoobe la shaqeeyo ee asaga hoosjoogayaasha u ah, dambiyadii kala duwanaa ay geysteen inaad nagala qayb qaadataan baan rabnaa. Bilaahi calaykum, mudaaharaadna waan samaynaynaa dowladda Kenya, dacwadiina way bilaabatay. Intaas waa in la socodsiinayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum, Maxamed Cali.
Waa lagu salaamay. Hawshii dhammaatay, Rooble hawshii nagada gabagabeeyey. Madaxweynihii hore sheekadeeda dhammaatay. Waxaa ka dhacday ayaga oo qasban oo muxubaysan oo jidbaysan inay soo istaagaan oo yidhahdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay wada dhahaan oo ay shabkaxleeyaan. Shabkaxleynta waxaa la yidhaha doorada maarata markay
Isu baal doorayso.
Haa, waa la isku shabkaxleeyey maanta. Si fiican bay u soo rajuumeen. Odaygii Cabdi Xaashi oo naga fakaday oo Ismaaciil Cumar Gele telefon uga soo dhacay, dabadeedna Faransiiska Madeira ku yidhi haddaan hadda la keenin anaa hadda soo qabanayo. Dabadeedna nimankii Mudullood ku yaaceen oo la doonay oo la keenay noo suga la yidhi. Xaalku halkaas soo maraya, dalku doorashuu aaday. Maxaad marka ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa? Hambalyadii ra'iisul wasaarahana Soomaaliya u hambalyey ku soco.
Maya, horta hambaliyo ra-iisul wasaaraha sharaf noo qira. Hadda anagu waa kaasoo ballan un baan leenahay.
Ma gobaatiin adinku, goba adinku gobaatiin dadkan gobta dadkan adinku dalkan Soomaali way ku abaaldartaaye. Habar Gadirtu waa niman waxa way ansaaro dalkan ilaaliso. Calankii adinka inta Sooma adduunka geeyey soo celiyey. Markaad keenteenna wax ogaantaan ku dhignay. Caydiidoo soo jamhadeeyey, Caydiidoo soo jamhadeeyey, wax ogaantaa Hawiyo ku dhigeen. Waad u jeedaa Cabdiqaasin oo Ilaahay yaqaano, Hawiyo wax ogaantay ku dhigeen. Kan oo hadda ahluldiin ah oo aathaarti ka muuqato, war doorashada dadkan ha gaarsiiyo, credit ha ka helo oo intaa yartaa nimankani ilaa 60 sano ilaa 70 sanay fadhiyeen. War ka u dulqaata oo ha shaqeeyaana, tolkiin laga kari waayo. Tiina qasab bay noqotay. Markii Cabdi Qaybdiid hadlay oo galka seefta kala baxay ayaa ay baasha run noqotay. Laakiin niman ballan leh oo gob ah oo nasabiyad leh oo sharaf leh, Habargidir Sacad inaad tihiin annagu mar waan qirnay, haddana waa qiraynaa, horena waan u naqanay. Landheera wax lagu darsadaa. Ku soco.
War war baan kuu hayaa.
Haye.
Waxaan ku idhi annaga way tagtay ankee. Wallaahi Habar Gidir ha kala reebin. Wallaahi waad aragtay geel qalatay oo ishay ay ka fiirinayeen. Saasaa inta loo fiirshaa lagu qoslay, ma ogtaa horta?
Haa.
Wallaahi waa lagu wada qoslay kow dheh. Reerkan waxna waa dilaan oo waxna waa gooyaan, waxna waa gudaan, kow dheh. Anigu hadda gooni u faanin maayo, ma ogta?
Haye.
Meeqaasaa la yidhi Hawiyanimo noogu eexo, Hawiyanimo meeshan Hawiye iyo waxa la yidhaa ma jiraani, nin walba dantiisoo bursanooyaa, ma ogta horta?
Sax.
Shakale maanta waxaan maqlayay nimankii markay ka kacaan shirka labadii meelood oo loogaga talin jira loogaga yeeraa la yiri waa sugulaayihiin, kowdhe.
Haddii aadan ayagu taa already waa madal baa waxaan lagu saxiixda, waa la dhamaystayba.
Waa arkaya, fiiri, waxaa la yidhi ninka wuxuu yidhi wax siyaasan maysid, silsiladii wadkaaga jacbada ku sidataa.
Haye.
Markaa silsiladii wadkooday labada gacmood waa u barteen, labadii meelood ay u kala ordahayaan, addoonkiyo ooyahayo sanku bararo.
Maya, riboodkii bay geynayaan, riboodkii bay geynayaan.
Hadda haya kiyo afkii bararo, sankii bararayoo bahashii iska badiyo, guryo ba'ayo, saa shirka usoo dhugana iyo heshiiskii soo dhaqaaqalaya labadiiba, kowdhe.
Haye.
Waxaan u malaynaa inay silsiladii wadkooda shacbada ku sitaan markaan labadooda.
Cabdi Xaashi waa saaka ya Allah lagu badbaadiyey maalinta adiga. Cabdi Xaashi ayaa saaka ya Allah lagu badbaadiyey oo nimankii Mudullood siyaasiyiintoodii ku hagoogteen Sheekh Shariifiye oo yidhi Francisco Madeira amar baan qabaa, ciddii ka hor timaado heshiiskan diido inay sixidinaan soo qabto. Ma aadaa mise waad keenaysaan? Ma fahante? Hadal ma jiro, hadal waa dhammaaday, hadal waa dhammaaday, nacnac dhammaatay, been dhammaatay.
Dhamaatay.
Haa.
Hambaliyo, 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 alxamdulilah. Ilaahu noo siyaadi madaxweynaheenana, ilaahu noo badbaadi ra-iisul wasaare, ilaahu noo badbaadi guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen iyo baarlamaanka, ilaahu noo badbaadi, kullisay u dhan yihiin, ilaahu noo badbaadi, kow dheh.
Aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Xamar baana soo wacaysa.
Marka waxaan kuleeyahay
Haa.
Waxaan kula horta guulaan haysanaa, kow dheh. Wax naga qaadi mahayaan, laakiin markaan waa dabikay ku dhici lahaayeen, saasaan uga baxay.
Allah yaa cizig, aad aad u mahadsan tahay. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qadka xiga.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. واكو سلام عقل بيلت.
Guulaha qarankeennu gaaray waad u jeedaa maanta in maanta raggii iswaalayay, darbiyada madaxa la dhacayay, iswaalayay madaxweynihii hore bakbak resa, waxaasoo dhan maanta saaxigay keeneen ayagoo macaan oo subkan oo abakoona yimaadeen.
Yaa ka waran laxanka maanta ay garaaceen? Ku soco isbowsi, qadka kala buuxo. Wacalaykum asalaam. Ku jir lambarka naga soo wacayo. Aad baa lagu maqlayaa, aad baa UK lagu maqlayaa, Yurubay sug, hay ku soco.
Ma maqlaya horta?
Aad iyo aad baa lagu maqlay faylan.
Horta maasha Allah, alxamdulilah uma alxamdulilah. Anigoo maxaa dhahdaay difaaca qaran ku jiro, maxaa dhahdaay, waxaan aad u bogaadinayaa qorshihii maanta meeshaas ka dhacay. Aadaan usoo maxaa dhahdaay dhaweynayaa. Shacabka Muqdisho haddaynu nahay iyo guud ahaan Soomaaliyeed, waa guul usoo hoyatay qarankan intaasoo kun oo cadow laheyd oo maanta ay kaaga muuqato sidii inay doorasho dhacayso kale, xataa beesha caalamka siday goobjoog ugu ahayd oo indhaha ugu fiirinayso wax meesha ka dhacay.
Sax. Si fiican.
Marka waxaan aaminsanahay taariikhda xusi doonta ninka la yidhahdo Rooble doorka uu ka qaatay, maxaa dhahdaye, haabagelinta iyo maxaa dhahdaye geedi socodka nabadda maanta uu u gogol xaaray, iyada oo jaaniskaasna ra-iisul wasaarihii maxaa dhahdaye hore Soomaaliya oo aan jeclaa ninkaas oo aad u taageersanaa, laakiin haddana kolley nin hadduu baxa nin kalaa booskiisa soo buuxiyey. Marka waxaan aaminsanahay, waxaan aad ugu kalsoonahay Farmaajo jaanis kale oo soo noqosho ah. 2 sano loo jeedanaa, 4 sano maanta meeshaas inuu ka qaatay, ama ku naxa ama ku farxa.
Maasha Allah, aadaad u mahadsan tahay. Aad iyo 4 sano labaa la diidanaa, labaa la diidanaa, afar bay haabatay, afar buu haabtay Farmaajo. Salaamu calaykum.
Aan ku darsado.
Ku darso, israacso, israacso.
Geerida been aan ku darsado.
Israacso walaalow.
Waan soo gaabinayaa. Af raggii geela ku qalay ee Xamar soo geliyey ciidamadii maxaa dhahdaye caloosha shaqaystayaasha ahaa oo geela intay ku qasheen bil Ramadaan iyadoo la joogo, dagaal rabi Xamar in laga rido oo laga dhigo magaalo mandaqad lagu kala cararo. 2 sanay hor taagnaayeen inuu Farmaajo ku darsado, laakiin maanta waxay leeyihiin 2da sano 4 sano oo noqotay. Marka waxaan aaminsanahay Ilaahay cadow badan uu Soomaalidu ku soo diray, laakiin maanta afkay ciidda geliyeen. Guul iyo gobonimo aan dhexda isqabsano. Farmaajo waryaa Paul Kagame 12 sano uu joogay Paul Kagame.
May, Farmaajo waa afar kalaan ka rabnaa bis annaga, afar kale uu dalkan hagaajiyo, cadowga naga saaro, dalka noo xoreeyo, ciidan xoog lanoo dhiso, afarta kalena ra-iisul wasaare Rooble noo hogaamiyo dalkan oo dalkan gacanta nabad iyo nolol ay barakaysan aysan ka bixin. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Dadka kale jaaniska Allah yubaarak.
Allah yaa cisag, Allah yaa cisag.
Aakhiri adduun Allah ku barakeeyo. Guul, nabad iyo nolol.
Ay, salaamu calaykum. Qadka xiga 33.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam. Waad u jeedaa walaalka hadlayay ee from UK naga soo wacay, waad u jeedaa wuxuu yidhi.
Waa sugayay gurmad difaac qaran, waa sugayay ninkaas, ma garat?
Haya, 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 ku soco.
Marka siyaasadda Soomaaliya macnaha Farmaajo wax weyn ayuu ka bedelay, ma garat?
Halo. Adiga ku soco. Ku jir adiga from South Africa ku jira, ku soco saaxib, yarka hore hadlaya Holland.
Faransiiska dheh.
Ha, Faransiiska, Faransiiska ku soco, haya.
Marka nihow, maxay ahayd siyaasadda Soomaaliya markuu Farmaajo imaaday wax weyn oo ka bedelay. Dadkaana siyaasad ma yaqaanin, laakiin ninkii Sheekh Shariif ahay maanta suu u hadlay macnaha waa nin wax fahansan, ma garat?
Maya, ciyaarta meesha u dhacaysa dareemadii xaalka meesha wax u dhacaya.
Marka waxaa waaye siyaasiyiintan kale qorqabad inay biyo ku cabaan oo Soomaali ayna war ka maqli waaynin, maaragtay ay dadka u tanaasul waayeen oo shacabka ay gara waayeen, oo maanta heshiiskii wax laga bedelan ay qalinka ku rogaan oo hortooda laga sheego. Macnaha dee wadamada oo quwadaha adduunka sida Maraykan iyo Ingiriis inuu qorqabad uu ku biyo cabsiiyo ee Soomaalina ay xushmay waayeen, wejigabaxa meesha ka muuqdo wax la caadi maaha. Ninka la yidhahdo Madoobe 2 biloodaa u dhiman, labada biloodoo doorashada ka dhiman oo asaga wuxuu qalqaalsanayaa si wax loogu dari lahay. Marka waxaa waaye Madoobe inuu meesha ka baxo waaye. Afar maamul goboleed nabad iyo nolol gacantay ku hayaan, hal dani calol weyne oo marna Amaaraad iyo Kenya iyo Etoobiya isku gooshaa 24 saac dhexdooda meesha wuu ka baxayaa, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaad leedahay waa halkii Sanbaloolshe guulihii hordhac ahaa, dad badanna way garwaaqsadeen oo Axmed Madoobe ku jiro oo ku jiro Sheekh Shariif waa garwaaqsaday.
Si fiican.
Rag badanna weli doqonnimo is adkaynayaan, ilaan doqon dibir kama dheragtay way is adkaynaysaa, laakiin guusha hordhaca nabad iyo nolol baa iskale. Dalkan sidii boolka gaami bay xaaladdu noqotay baad leedahay.
Ee xaaladda noqotay siyaasad hufan oo ilbaxnimo ku jirto oo shacab loo tanaasulayo ayuu Farmaajo meesha ku joogaa. Wuxuu ku joogaa kalsooni shacab. Annagoo Xamar ka soo jeedno oo Jubbada Hoosena ka soo jeedo, waxaa la taageersan yahay 100% Farmaajo. Nin qabiil ma aha, nin qaran waaye, waa hanti qaran waaye, qabiil ma yaqaano.
Maasha Allah.
Ma garat?
Maasha Allah. Ma
Marka ninkaas Soomaalidna taageersan, mar labaad Farmaajo, mar saddexaad Farmaajo, mar afraad Farmaajo.
Farmaajo, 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 Farmaajo. Aad baan kuu salaamaya. Khadka xiga, khadka xiga.
Wabillahi tawfiiq. Difaac qaran meeshaada ka wad halganka.
Khadka xiga. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. South Africa, South Africa, South Africa, South Africa. South
Aad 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 baa u mahadsan tahay. Waan soo dhaweyneynaa shirka maanta ka dhacay Muqdisho. Dadka Muqdisho ama beesha Hawiye ha fahmaan labada nin Daaroodka Deni iyo Axmed Madoobe inay ka wadaan Muqdisho dagaal iyo dhib, laakiin maanta waa la fahmay, alxamdulilah, waa la soo gabagabiyey, ma garat?
Nimankaasi waa u dhammaatayba. Nimankaa maanta madal baa la keensado, madal maanta inta halkaasaa lagu dhagay. Farmaajo intuu rabo u gaarsiiyey. Xamarna dagaalkeedii de rag baa u kacay oo ra'iisul wasaarihii rag baa u kacay oo dalkan badbaadiyey, mahad ha ka gaadho. Marka dhammaatay.
Nacam.
Xamar, Xamar dhama Xamar, laakiin se Xamar iyo waxay rabeen.
Farmaajona Daarood maahan, Farmaajona Daarood maaha, nin qabiilna maaha, waa nin Soomaaliyeed waaye, waana soo laabanaa. Ciyaartan waxay ka bilaabanay 5-0 soo sheegay, shan bil soo sheegay, ma garatay?
Saaxiibkan Sambalowsha. Halo, salaamu calaykum. Ku jiri, ku soco, ku soco.
Hawiine waxaa leeyahay, Hawiine waxaa leeyahay Farmaajo Daarood maahane, Farmaajo tigi, ma garatay? Ama Deni balaaya maahane, ma garat meesha.
Sweden ku jir qadka South Africa hadlaysa. Alla yaa cisag, alla yaa cisag. Marka waxaad leedahay mar kale, mar kale, mar kale miyaad leedahay? Fanka anaa ka ah Farmaajo ayay maraysaa xaaladda. Marka aad baan ku salaamaya South Africa, guulayso.
Saas Waa ka
Ciyaal Xamarow, guulaysta, aad baan idin salaamaya.
Marka waxaa leeyahay Xaashi Maxamuudiya khayaartan waxaa leeyahay Turkiya iska aada soo 40 sano soo socoto, Turkiya Ingiriis iska aada oo soo baashaada, xabadii ka nasta iyo qaarida ka nasta.
Aadaad u mahadsan tahay, guulayso. Walaalka South Africa naga soo wacay baalkii America, meesha la yidhaahdo Sweden, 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 waana maqlaysaa?
Haa,
Idaacadda Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa Swedenay.
si fiican, si
Ey alinta okay ku jir.
fiican, si fiican, Waa idin salaamay.
Alinta okay.
Waa idin Maxaa Caliyow?
Shalmay geeraadka weydiiyaaye. Intee ka baxday? Aad iyo aad Sweden baa ku jir, ku jir, ku jir, kuweydiiyaaye. Ku jir, ku jir, alinta okay ku jir. Adiga Sweden haya, adaa lagu maqlaya Sweden ay ku soco. Waad u jeedaa damaashaadkii farxaddii aan nahay ya.
Haa, waa maqlay. Maasha Allah, horta aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa maqli jiray mataqaanaa Maxamed Caliyow.
Ha.
Isma hortooy ha ishallayn, waa i fahamsamaa.
Sax.
Nimankii shalay dhihi jiray madaxweynihii hore, madaxweynaha ka soo baxay meesha kii hore, maanta waxaa ka dhacday waa maqlaysay.
Madaxweynihii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Ha.
Haa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa i fahamsama.
Ah. Weliba si laxamaysan, si laxamaysan weli, si laxamaysan weliba.
Xaqiiqda Xaqiiqda fiiriya, waxaa marka lagu leeyahay hadda dadaa wax isleeyahay mataqaanaa. Aniga Shariif mudac kuma ihi, laakiin waxaan ogahay Shariif inuu sim card double sim card inuu dheelayo, laba weji, waa i garatama.
Sax.
Aniga waa kuu sheeg, horaan kuugu sheeg naagka wiyahay, waa i fahamsan, waa i ogtahay.
War aniga Hawiye 10 fac, 10 fac Hawiye dhalin amba Hawiyahan hay ku soco.
Ma i fahamsan.
Hawiyaha waa wadan hayso.
Haa. Haa, ma i fahamsan, laakiin waxaan diidaa dad, waxaa dhici kara dad kale inay si qalad u adiga maaha, dad kale inay si qalad u fahmaan, way fahamtay walaalkay.
Hawiyaha waa la wadayahay, ku soco. Hawiyaha waa la wadayahay. Ha, saaxiibada Turkiga ku nastaan. Ha, haye, tigidka waa ku bixinaynaay.
Haa, marka waxaan ka wadaa waxa waa Shariif waa la ogyahay waxa uu sameeyey. Runta xaqiiqda markaan ka hadlo, dad badan oo waxaa jira Abuu siyaasadda waxaa u malaysaa dad badan oo Yurub soo galay oo baadiye from bush waxay beleda yimaadeen, xataa siyaasadda ma yaqaanaan runtiya. Ma fahamta walaalka, qofka waa la laakiin
Aad iyo aad. Marka maanta siyaasaddii maanta waa lagu kala adkaaday. Cabdi Xaanshina maanta waxaa ku hagoogtay nimanka Hiraab baa ku hagoogtay markuu yidhi Faransiiska Madeira ha la soo qabto ee aniga ciidamaan ku amriya ka joog oo nagu sug.
waa lagu kala waa kaa
Waatay Xasan iyo Shariif ka ordeen iyadoo la wada ay keeneen.
Sax.
Intaasay ku dhamaatay hadalka Ismaaciil Cumar Geelle iyo telefooniis.
Sax.
Maxaad marka u rajaynaysaa?
Ninkaas aniga maya waxaan rajaynaa
Maxaad is leedahay doorashada soo socoto? Doorashada soo socoto yaa leh, yaa taageersan tahay?
Insha Allah. Horta waxa aniga horta aniga weligeyba nolol nabad iyo nolol ahay, waa i fahamsamaa walaalkay.
Sax.
Dadkan inay fahmaanaa fiican. Dadkan waa team isla shaqaynaya. Ra'iisul wasaaraha ka bilow, fiiriya, Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaankan ku ori Guudlaawe, maxaa la dhihi jiray, Lafta Gareen, maxaa la dhihi jiray isheeg, Qoor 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 way fahamsamaa.
Qoorqoorka caashiqa, qoorqoorka caashiqa.
Waxa waay guddoomiyaha oo oo Xamar maxaa la dhihi jiray isheeg, waa toddoba nin, waa niman wada shaqaysanaya oo tiima.
Alle gob gob dhashay Qoorqoor.
Marka dadka qaarkood ma fahansana, waxay isleeyihiin Rooblaa soo dhiciyey nimankan. Warqadihii way saxiixeen. Maxay ku saxiixeen? Waa la ogyahay. Nimanka gaalada u jooga meesha, Rooble telefonaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi hadday joog dhahaana soo wacaa la yidhi, ay diidaan, ay manac manac keenaan, qasab canna sandullay ku saxiixeen. Soomaalina arxan iyo arxaan asxaan uma falin. Dadka inay ogaadaana fiican. Ma ifahanta walaalkay?
Xamarna abaal uma gelin oo Xamarna inay gubaan bay rabeen.
Waxay u galeen male, waa ogeed Xamar inay gubaan, inay gubaanay rabeen xaqiiqda markii laga hadlo.
Xamarna inay gubaan bay rabeen. Ha.
Marka dadkan inay wax fahmaana fiican. Marka dadow, dadka siyaasadda liskama noqdo, siyaasa liskama noqdo. Waa inaa u dhuundula siyaasadda macnaheeda aa fahmi karto, laba shay aa isgarab dhigi kartid: waddaninimadii iyo dowladnimadii iyo soomaalinimadii iyo muslimnimadiiba waa inaa isku darto.
Maasha Allah, Ilahu ku barakay. Aadaad umahadsan tahay.
Ma i fahamta walaalkow? Aniga marka khayra idiin rajeeyey.
Aadaad umahadsan tahay.
Salaamu calaykum walaalkay.
Guulayso, guulayso. Waa gabar goba, gabar goba.
Haye haye haye, salaamu calaykum.
Qadka xiga arrinta okay. Dad dareer adiga waa marka.
Haa, Maxamed Cali oo Maxamed Cali.
Haye haye, ku soco, ha dareer.
Wallaahi xaraarada iyo hayta geek waayo umulmiya umul umulay hirmaandhawa iyo dheegi jiray umulmiya umul madaxweynihii oo federaalka kulahaa.
Haye haye, ku soco.
Mis iloowe maxaa umulaa wax iloowi jirta lehe umulmiya umul madaxweynihii federaalka madaxweynihii hore aawe.
Aad baan Maxamed Calow kuu salaamay.
Waa gartay.
Wallaahi way riyoodeen nimankii, waxay galeen niikis niikis meesha Banaadir waay waa loo tumi lahaa. Maxay u sheegi waay waa berya loogu wici lahaaye nimankii waa berya loo wici lahaaye.
Kaalay kaboobay kistoo iladheela ka dhicileed. Qadka toos baad ugu jirta, waa la hadlayaa.
Kabeebaya ka dhiileen saas ma ogeen kabeebaya ka dhiileen laakiin geesi guul ayla geesila era guushiya iskale geesiya iskale nabad iyo nololaa iskale iyo waxba yaa lisdaalina si ku shan balooltaa sheegay 5-0 ay ku dhamaanaysaa sheekada meeshayba ka bilaabanaysaaba yaa lisdaalin.
Sweden, Sweden, Sweden waa la hadlayaa. Joog, dhagayso. Joog, aamus, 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 muudgal. Arrintii alankii Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waa fadhiyaa, Lafta Gareen fadhiye, Qoorqoor waa fadhiyaa, Guudla waa fadhiyaa. Nimankan tiim waaye, nabad iyo nolol yaada jismi.
Qoorqoor ha iga taaban, ha iga taaban Qoorqoor inku taabatay Qoorqoor Qoorqoor inku taabatay bataata inku taabatay.
Ha iga taaban. Qoor Maxaad markaa dadka Digil iyo maad aragtay meesha la yidhaahdo gobolka Koonfur Galbeed waad ujeedaa banaanka codkeeda yaalla. Munaafiqii Sharif Sakiinna waa ku wareeganayaa. Insha Allah
Bilaasha u wareeganaa wuuba sheegay Lafta Gareen wuu ka hadlay Baydhabo lama taabteen waayo dha go-aankii lagu soo jaray 16-kii February ah. Axmed Madow afkaada hataa ka soo bixisid, is up to you. Axmed Madow suu u tartaray maanta waa arkaysid u tartar tartar sidii baabuur oo macnaha biyo ka dhamaaday tooray biyo ka dhamaaday camal
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe maxkamadiisii maxkamadiisii maanta caawa Farmaajo laga haystaan ayagoo dhan nacafi nacafi.
ma soconaysa, ma soconaysa. Jubbaland, Jubbaland baa iskale qoraxay aada qoraxay.
Difaac qaran, difaac qaran baana haysto, dacwaa nagu socoto. Axmed Madoobe waxaa laga sheegayaa dacwaa nagu socoto, dibadday dacwo nooga socotaa oo dadkii reer Jubbaland oo dhan baana dacweynayo. Xasuuqi baa lay haystaa, meel aan ka baxaya male. Waa warkaasaan helay. Madaxweyne, arrinka iga deji, iga qabooji. Laakiin annaga macal madaxweynaha, madaxweyne Soomaaliyeed oo u qadirinaynaa iyo dacwadeena ma hor istaagi karo. Dadka dhinta cadaalad bay rabaan. Marka maadaama alanda joogtaan, nagala soo qaybgala, nagala soo qaybgala, nagala soo qaybgala dacwadda iyo kacdoonka iyo mudaharaadka iyo mudaharaadka mudaharaadka dowladda Kenya safaaraddeeda nagala soo qaybgala.
Nama hor istaagi karo madaxweynaha Soomaaliya. Diyaara unahay, diyaara unahay, waa unahayna dadkii dadkiisa Digil iyo Mirifle kulaayi nimankiisa kulaayi ugaasidii oo malaaqiyo Digil Mirifle wiilashii ku dhamaya lanhaayo miiska lahan saare maxkamadda heegaana la seedana may tuugow. Axmed Madoobe meelanoo yaala
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ka salaame.
mar kale, mar kale nabadinooda, mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hooyadiisaa u duceysay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aadaad umahadsan, aad iyo aadaad umahadsanta alanka.
Soomaali waayo. Cawada waa ku salaama cawada aad aa u faraxsana waa kala badanahay mar dheer yaa qabtaa isdhahay waa ku salaama ma hadli karo.
Ariirta ariirta okay, ariirta okay. Hadha waan ku soo wacay, iga qabo telefoonka. Waxaan diyaarinaynaa maxkamaddii Axmed Madoobe iyo mudaharaadkii dowladda Kenya. Ha loo diyaar garoobo dhammaan shucuubta gobolada Jubbooyinka iyo shacbiga Soomaaliyeed.
Haye in adeero walaalkay waa ku salaama walaalkay haye asalaamu calaykum.
Maay iyo maxaa tiri, u diyaar garooba dacwaddaas. Guulayso. Aya, may maqlaysaa Swiidanay?
Cawada faraxa iga baatay maca salaam farxadda oo badatay oo ku baay.
Haya, bay ariirta okay, ariirta okay, ka salaame. Halow,
Idin salaamaya dhammaantiin adiga idaacaddaba.
halow Swiidanay, halow Swiidanay, ku soco.
Waa ku maqla.
Halow Swiidanay.
Waa Maxamedow, meesha sharaf darra ka dhacday. Nimankii sideedda bilood la baryayey, 8 bilood nimankii la baryayey, iyagoo oo sida maxaan ku dhahay yaanyuurta ama iyada jilbaha ku socda ayay meesha soo fadhiisteen.
Kenya. Aya,
Ha ahaatee, bal iminka marka doorashada la qabto, Maxamedow, 15 daqiiqa jira oo qof kasta CV-giisa uu ku hadlo, bal maxay Bal maxay ku hadlay CV-gooda?
walaashay
Ma isbaaraan dhigtay, caraan ciid dhigtay? Bal maxay nimankaas ku khudbadeen, Maxamed Caliyo?
May, anaaba kuu sheegay khudbadda aan wada. Marka aniga waxaan ka soo wadaa howlo barnaamijyaan ka soo wadaa. Asalaamu calaykum, gabadha Kenya naga soo wacaysoy.
Shan iyo toban 15.
Ma Kenya joogtaa? Aya ku jir, waxaa hadlaya Sweden suldaankii suldaankii walaalaha waqooyi baa hadlaya, ku jir.
Maxamedow, shan iyo shan Maxamed Caliyow.
Haya, ku soco.
Maxamed Caliyow, 15-ka daqiiq CV-ga la hadlaya Xasan Sheekh markuu mikrofoonka qabsado muxuu ku hadli? Ma wuxuu odhanaya caraan dhigtay, dad caruur baan laayay, wadan bacaad ku jaray? CV-goodu waa madow yahay. Markay ogaadeen inaanay meesha waxba u ool, waa kuwii odayga markay madaxweynaha u qiray inuu yahay sharaf iyo maamuus baa lagu soo dhaweeyey, iyaguna qiimo kumayn ahayn meesha.
Maasha Allah.
Sidaa daraaddeed, Maxamedow, way caddahay. Waxa weeye siyaasaddu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciyaaray xaqiiqatan aniga sidai raygayga ila tahay ma arag geeska Afrika sidaasoo kale wax u ciyaara. Waxaynu arki jirnay waxaanu iska daba wareegaya Soomaalida oo isjiijideen, kadibna waqti uu isaga dhammaado, laakiin door muhiim uu la ciyaaray Shambaloshe ninka odayga ah maxay ahayd meeshii istikhbaaraadka haysan jiray, hadalkuu sheegay sax waayan. Waxa uu ku leeyahay 20 baa lagu kala badinaya, Maxamedow.
Sax.
Marka meesha iyada nimanka iyaga iyo CV-gooda waa isu fadhinaa. Bal cidda dooranaysa isbaran meel dhigtay iyo caraan meel ku jaray, ninka dooranaya madaxweyne ka dhiganaya anigu kaasa la iska rabaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadha Kenya naga soo wacaysoy.
Salaamu calaykum, Maxamed.
Aad iyo aad Kenya. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxamed Cali, ii waran walaale.
Walaal, idaacadda toos baad ugu jirtaa, ku soco, ku durduri, ku durduri. Halow Muqdisho, mana maqlaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, ii waran Maxamed Cali, seetaa walaal?
Ku jir Muqdisho, Kenya, Nairobi.
Maasha Allah.
Walaal, alxamdulilah.
Gurmad qaran, Ilaahay idin xafido.
Haa, difaac qaran weeye, difaac qaran, difaac qaran weeye. Waxaanu wadnaa dacwaddii Madoobe iyo dowladda saliibiga ee Kenya dalkeena kusoo duushay ee shacbigeenna xasuuqday ee muddada 15-ka sano 11-ka sano xasuuqaysay waynu wadnaa. Bal maanta celebrationka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hordhaca guusha hordhaca ah ee dowladda ay gaartay nabad iyo nolol, ku durduri.
Maasha Allah, 4 sano iyo bar iyo 4 sano iyo bilaan u ducaynaynoon xitaa salaatuleyl u tukanayna. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa siduu sheegay, maxaa la yidhahdaa, Khadiijiya ay sheegeen Sanbaloolshe inay shan ka bilaabato, ma garat?
Ciyaartaas shanay ku dhamaatay.
Iyo eber.
Shanay ku dhamaatay ciyaartaas.
Iyo eber ay ku dhamaatay. Marka waxa weeye, Maxamed Cali ow nimanka 8 bilood diidahaya, maxay ahayde in doorashada ay saxiixaan, hadday maanta horta shuruud la-aan saxiixeen, Ilaahay baryadeena uu aqbala, ma garat?
Wax dambe oo nimankaa noogu harayba ma jiraanba. Wax dambe oo nimankaa noogu haray caawa iyo wax dambe oon ka sugayno ma jiraan. Bye bye, waa lagu kala tegey, sheekadaas naga dhammaatay.
Marka waa baay Maxamed. Marka Maxamed waa miduu Ilaahay noo soo diro oo la mahadiyey, madaxii haraaga, ma garat?
Waa gartay. Adigu hadda xaggee ku sugan tahay?
Aniga Kenyaan joogaa.
Kenyaad joogtaa. Bal alan Kenya iska ilaaliya. Waad ujeedaa wiilashii ee afarta ahaa ee Daarusalaam lagala tegey. Wax war ma ka haysaane Soonfure?
Afaarahaas lama geli kara, afaarahana kale oo Muqdisho ka hadlaynaa.
Aadaan kuu salaamaya walaashay, aadaan kuu salaamaya. Xaalku waa adag yahay. Annaga insha Allahu Muqdisho way guulaysatay. Maxaad ugu baaqaysaa urur xisbi xaakimka awoodda leh ee Nabad iyo Nolol ee guddoomiyaha u yahay Mahdi Guul Maxamed Guuleed Qadar?
Maasha Allah, maasha Allah. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo Mursal iyo Mahdi Guuleed iyo Macaldubo raaci, Khadiijo raaci, guuleystaan le. Ilaahay waxaan ka baryaynaa 20-ka sano oo soo socota inay sidaa isugu xirnaadaan, ayagana ay guulaystaan. Jaajuus iyo qabqable iyo qabiilaysta ha dhacaan leenahay.
Aad baad umahadsan tahay. Halow, qadka xiga, Muqdishoy, Muqdishoy waa magaalo madaxdeennii. Halow Muqdisho.
Adaa mudan.
Halow Muqdisho.
Halo.
Halo.
Halo Maxamed Cali, aadaan kuu salaamaya adiga inta live-ka ku jirto o dhan. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haye.
Haddii aan barnaamijka gudagalo, horta annaga haddii aanaa reer Muqdisho aadaan u faraxsannahay. Teeda kalena waxaan ku leeyahay ilmaha yar sidoodaba waa loo tanaasulaa. Dadkii shalay loo tanaasuli jiray maanta waa loo tanaasule, sidaas darteedayna maanta wax ku hagaageen. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala inaysan marmarsiyo dambe heli doonin iyo yacni wax dambe ay kusoo gabadaan oo ay wadanka kusii qasaan way soo afjarantay. Waxaa waye adduunkana sidiisaba waxaa ugu orod gaaban ninka hortiisa loo daayo. Ninka siduu rabo loo yeelo meelna ma gaaro. Marka dadkan siday rabaana hadda loo yeelo, bal aan aragna geedka dambe iyo waxa dambe oo ay haddana lasoo shirtagaan oo ay rabaan inay wadanka ku qasaan. Marka saxan saxa iftiin waxaa aada ugu mahadcelinayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Maxamed, rabbi soo diraan dhihi karnaa.
iyo ra-iisul wasaaraheena Rooble. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala sidaad noo samato bixiseen Ilaahay dhibaato dhan ha idinkaga samato bixiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku salaamayaa mar kale iyo mar kale salaanta Islaamka. Waa Mahadsantihiin.
Maasha Allah. Allah ku barakeeyo walaashay, Ilaahay ku barakeeyo. Oo magaalada Muqdisho Soomaaliyay waxaan leenahay guulaha qarankeennu gaaray, madaxweynaheena Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Soomaaliya.
Qadka xiga caawa loo kala bixi maayo. Samadoonnadii iyo nabadoonnadii baa soo galay.
Asalaamu calaykum.
Nabadoona waa ku salaanay, soo dhawow. Nabadoona soo dhawow, nabadoona soo dhawow.
Waa dhawaay nabadoon, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, idaacadda Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa.
Barnaamijka
Waxaa ku daawanaysa 600 iyo waxaa ku daawanaysa 472 ku beenta ma naqaane ku daawanaysa qof oo Soomaali ah oo dadkii nabad iyo nolol labayntoodii ah, labayntii nabad iyo nolol baa ku daawanaysa.
Waan la socdaa, waan ku faraxsannahay wixii maanta dhacay. Cadowgiina waa jabay, ma garata?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Soomaalina way guulaystay, wixii aan sugaynayna waan helnay, ma garata?
Waa garta.
Soomaali waxay rabtay Allah u yeelo. Waxaan rajaynaynaa inay gacmaha isqabsadaan, cadowgan uu jabo, sheekalkaalkan uu jabo, Soomaalinimadan ay soo noqoto, Soomaalina ay mid noqoto.
Maasha Allah, Ilaahu ku barakay. Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad. Ma u malaynaysaa maanta wixii meeshaa ka dhacay, beentii laisku sheegayey, madaxweynihii hore mudaxileedkiisii dhammaaday, baraq baraqdii beentii inay dhammaatay iyo sida garawshada leh ee iyagoo nugul ay u soo fariisteen odaygii masiibada ahaa ee Cabdi Xaashi ahaa? Waad arkaysay sida loo soo afdubay ee loo soo qabtay oo maanta waa hogteen nimanka.
Odaga Odagaa laclaca horta, odagaa laclaca waxa la wareysanaya ma jiraan, ma garata?
Haya.
Waxa waa oday tiisiiba haysto hadda, waaba tallaabadii gabay, nin tallaabada gabay horta wax ra'yi oo Soomaaliya wax laga weydiinaya ma jiraan, ma garata?
Sax.
Awalba waxaa dabada ka waday dadkaad ogeyn baa dabada ka waday, dadka Soomaali diidka, qarandiidkan baa dabada ka waday, ma garata?
Aad iyo aad, maasha Allah, Ilahu ku barakay.
Maantana meel cidlaa lagu kala tegay. Odayga waad maqlaysay, nimankii cafis baan dalbanaynaa, wixii aan samaynay aan laga raalaado inay leeyahay, waad maqlaysay.
Taas waa way caddeedba. Madaxweynihii caawa telefoonkiisii iyo gurigiisiba caawa madaxweynihii waa buuxaa. Axmed Madoobe oo erga dirsaday oo lafta gareen lugaha qabsaday oo yidhi Farmaajo waa abtigaa, Qoorqoorow, Farmaajo aduu saaxiibkaa yahay, Qoorqoorow 2 sano ha laysiiyo. Dacwadda dibadda iga socota difaac qaran, dacwadda difaac qaran ee dibadda ay ka wadaan.
Waxaasi ma dhacayso. Riyadii Soomaaliya way rimowday, nabadii nololna way guulaysatay, way soo noqon doontaa 4 sano iyo 4 sano dambaba way soo noqonaysaa, sida Ismaaciil Cumar Geele oo kale ayaa ka dhaci doonta, ma garata?
Alla hanugu simin gacan ku dhiglaha, dembiilaha, arxanlaawaha.
Shacabka Shacabka raba, shacabka dambiilayaashaana xabsiga la geyn doonaa, dowladduna istaagi doontaa insha Allah.
Hanugu simin.
Nin walba wuxuu geystayna waa la xisaabin doonaa.
Aadaad umahadsantahay, guulayso. Waxaan rajaynaynaa Axmed Madoobe caawa cabsida ugu badan wuxuu ka cabsanayaa dacwadda ay wadaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobollada Jubbooyinka, gudaha iyo dibaddaba laga wado ee hay-adaha Amnesty International iyo maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka iyo meel kaleba, meel kastaba la geeyey, meel kastaba la geeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War kamera igu soo wacaysaa, balba dhaqankaan fiiri, muxuu ahaa dhaqankan? War heedhe, war heedhe, war heedhe, kaamirada maad naga daysaan? Marka Amnesty International iyo hay-adaha caalamiga oo dhan ayaa dacwaddii Madoobe gaartay. Alow, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale, mar kale. Marka caawa lagu hadla haystaa Farmaajo mid habaar qaba ay hoojiye ninkii ahayn jiro ahay. Madaxweyne, raalli naga ahow, kolleyba dalkan waa ku soo noqonaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam xaajiyo. Magac halkaad naga soo wacayso, magacaaga dumaraa tahay, dhib mar waxba dhiba ma lahan. Halkaad naga soo wacayso, seed u aragtaa maanta wixii lasoo shirkii magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay, seed u aragtaa?
Maasha Allah, magacayga hooyo Soomaaliyeed, Maraykankan kaa soo wacayaa. Wax badan baan jeclaa inaan kusoo waco lifekaaga aan kasoo qayb galo, laakiin iima suura gelin. Waxa weeye wixii maanta dhacay iyo wixii dhici jiray iyo wixii soo jirayba horta dee qof walba caqli lagu iska ogyahay. Alxamdulilah, haddaan nahay nabad iyo nolol, maanta waxa weeye waa dabaaldegaynaa, ma garat?
Alla yaa cizag. Adeerka Cabdirasaaq Sheekh Xuseenow, lambarka Baar Dheeraad joogtaa, lambarka waad haysaa oo kor buu ku qoran yahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan xogaga wadaniinta halkan ku jira, ninka waan u baahnaa Baar Dheere, tacdiyo badan baa ka dhacay, lambarka ha la siiyo. Baar Dheeruu joogaa, si hoosaan kuu soo wacaya Cabdirasaaq, arrimo badan baa jira. Ku soco, ku soco, ku soco.
Marka waxaa weeye haddii aan nabad iyo nolol nahay, dee weliganana waa iska faraxsanayn.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan nahay dad maaragtay wadaniyiin ah, waxaan nahay dad maaragtay qalbigooda uu wanaagsan yahay, dad waxaan nahay noloshooda, naftooda, nolosha ay maaragtay jecel, naftooda, nafta walaalayaashoodna jecel, oo aanan aan nacbayn dadka maaragtay Soomaaliyeed baan nahay.
Ku jir adiga.
Magaceenaan wadnaa, nabad iyo nolol baan nahay. Marka waxaa weeye aniga waxaan leeyahay Rooble iyo madaxweynaheena iyo inta samaha jecelba ha noolaadeen aan leeyahay. Walaalahan kale oo maaragtay hadee aan ugu bixinay maaragtay waxaan leenahay soo dhawaada.
600 oo telefoon landheeraan ahay dee, nin nabad iyo nolol aanay Nin taageersan madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay. Meeqa telefoon wata? Maxay lix telefoon baan wataay. Nin madaxweynihiisa Farmaajo uu yahaana, ra'iisul wasaarihiisa Rooble yahaanahay, lix telefoon baan wataa, lix kaan kaga jiro toddobo toddoba wada qadka furan yahan wataa.
Maasha
Maxaad ka hadlaysaa adeer? Madaxweynahayga waa Farmaajo. Ku soco, ku durduri. Lix telefoon baan wataa, lixda Farmaajo ima anaa gata, anaa gatay.
Maasha Allah.
Ogow, dadku waa inaas ogaadaan.
Marka waxaa walaalkay waa ku hambalyeynayaa Soomaali weyn oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaana leeyahay ha israacdo.
Halo America.
Insha Allahu dee mar kale iyo madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Khayre, sorry, ra'iisul wasaare Roble.
Aad baan kuu salaamayaa. Canada, aad baan Canada kuu salaamaya. Maraykan. Rooble.
Roble.
Halo.
Roble.
Halo, waa lagu maqlayaa.
Roble.
Maalay maqlayaa?
Aad baa lagu maqlayaa. Waa xaggee naga soo wacaysaa, Maraykan mise Canada?
Waa wallahi nabadii nolol maanta kacsan yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Musharaf Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waka hadalka halkaa raaci. Aad baan kuu salaamaynaa.
Hambalyo, hambalyo. La damcay in cidlo laga oriyoodo wixiisa.
Sheegle laga baqay, lagu kala baxaya, taa lagu kala adkaayey, taa lagu kala adkaayey.
Waxaa ka xumaa ninkii dhammaadee, waxaana ka halka xagsiyeyna oo ka xumahay ninkii dhammaa oo kheyraha beenta loo sheegay Jubbaland, Jubbaland ee lug goysay oo dhaheen labadaa gobol buu ka soo annaga kugu farsa ninkaas, sorry baanu leenahay.
Laa ilaaha illa Allah, kaas waa ku daayey. Hududkii ilduufay, hududkii ilduufe eedeeyey Nabi Sulaymaan.
Laakiin anigu weligay uma hambaliye, aniga weligay ma ammaano. Horta afkaan shir ku ammaan, maanta kuma caayay, weligay ma ammaano.
Annaga ammaani jirnay, annaga ammaani jirnay, annaga ammaani jirnay, annaga ammaani jirnay. Hudud buu noqday bahalkii ilduufay ee Nabi Sulaymaan eedeeyey.
Anigu ma ammaanay Master Roobland amaanaya, Rooble shaqada soo ku mahadsan yahay.
Rooble waa geeyaa, Rooble waa geeyaa.
Madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasanna waan ugu hambalyeynaya, hambalyo.
Aad baad u mahadsantahay nader. Shukriyay, waa qadkaa toos ugu jirtaa xoogaga wadaniinta, guddoomiyaha xoogaga wadaniinta. Hadda ku durduri laba iyo hal iyo saddex wax ka dheh.
Maxaa Cali, waa ku salaam walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya dadka meesha ku jira. Waa la kala abaaday. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay, maasha Allah. Ilaahi subxaana watacaala xaqa haddii afka laga daboolaa liyo feeruhu ka dilaacaa. Marka xaqii afka laga daboolay baa maanta feeraha ka dilaacay. Dowladda aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa, ra-iisul wasaaraha waa u hambalyeynayaa, madaxweynaha waa u hambalyeynaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan na waa u hambalyeynayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo, maxaa yeelay dulqaadku asaga dulqaatay, tanaasulku asaga tanaasulay, Soomaali maaragta uu samirku u samray baa maanta meeshaan lagu soo gaaray. Ma ahan wuxuu ra-iisul wasaare Rooble uu sameeyey hadduu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan arrinkan soo shiili lahayn. Dowlad goboleedyadii intii la okeed waxii lalahaa saxiixa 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 laga bareeyey oo maanta shuruud la-aanta ku saxiixayna, taasi waxay markhaati ka tahay dee waddankeena inuu yahay waddan oo maaragta faragelin badan ay ku jirto sida runta ah, oo nimankaan ay yihiin niman iska maaragta macbiil ah, laakiin haddana aysan go-aan ahanayn. Waxaan rajeynayaa dee waddankeena maanta inuu meesha uu aaday, waddada uu qaatay oo saxda ah, in Ilaahay subxaana watacaala noogu sii wado dowladda xukuumadda nabad iyo nololna Ilaahay inuu noo soo celiyay ayaan Ilaahay ka rajeynaya.
Alow Soomaaliya, alow Soomaaliya, Baardhere, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Malay maqlaa, malay maqlaa, Maxamed?
Aad Shukriyo, si fiican baa lagu maqlaa walaal, si fiican baa lagu maqlaa walaal.
Waa maqlayay calaacalkii Deni, waa dhegaystay calaacalkii ma Axmed Madoobe, waa dhegaystay xaqdaradii iyo dabkii maaragta waxa iyagu eshidaayeen oo ay karkarinayeen iyo qurunka ay karkarinayeen baa kusoo noqday. Mid walba gooni baan u dhegaystay. Kii wanaag ka hadlay ninka la yidhaah, waxaan rabaa Axmed Madoobe inaan dadka wax yar ka idhaahdo. Axmed Madoobe maanta luuqadu ka hadlaya luuqadiisa maahan. Axmed Madoobe waa nin jurjuroole ah, waa nin maalinba danta meesha isagu ka leeyahay wejigeeda yeesho weeyaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga baryaaya dowladda Soomaaliya inaysan ku kadsoomin laba wajiilanimada Axmed Madoobe, inaan lagu kadsoomin oo dadkii shacabka ahaa oo cunay aan mar labaad dhulka loo dhigin ayaan aad uga rajaynaya. Waxaan kaloo la dardaarmaya dadka reer Gedo, Axmed Madoobe waa taqaaniin, waa inaad Axmed Madoobe iyo mishinada uu wato waa inaad iska caabidaan weeyaan.
Halo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa ku salaamaya Maxamed Cali oo
Aad iyo aad, qadkiiba aad noogu badan. Guulayso, guulayso. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Difaac qaran baa toos ugu jirta. Halow, difaac qaran baa toos ugu jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وعيالك حافظ dhalinyarada caawa kale.
War iga daa ciyaarta ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafadda waad u jeedaan. Sharma Boy waa u hilin weyden, waa lagu maqlayaa. Xagga joogta? Baar dheer miya?
Sharma waxaa waaye Goboleedyadiisa waxaa waaye ninka dalabaadkii loo soo diro waxaa waaye shooyin xaggaas kusoo dhigana.
Aad baan kula socdaa. Halo, Baar Dheere.
Xamar waa gurigiisa oo hoygiisii lagama laha ninkaas.
Haye.
Marka waxaa waaye anaga waa guuleysan, waa ujeedaa.
Ciyaal Xamar waa guulaysteen, ciyaal Xamar waa guulaysteen.
Waa Guuleysan.
Farmaajo waa ciyaal Xamar waaye.
Waa guuleysan.
waa guulaystay haa.
Ha, anaga halkan inaa ku leen meesha waxaa waaye Farmaajo, ma garat?
Haye.
Hadeerna waxaa waaye mar kale soo noqo wa, mar kale soo noqo wa.
Ciyaal Xamar waa guulaysteen waaye, wixii goboladan ayaga u taallaa.
Hadda Hadda marka waxaan maqla caawa haruurka loo daadiyaa maqlayo. Waxaa waa ciyaalkii yaraa, odaygii meesha u tageenaa maqlay, jilbahay haystaan caawa. Maxaa ka jira?
Odayga caawa madoobo ordaayo, madoobo ordaayo, caawa qaylinayo oo ku hayo 2 sano tolnimo hadday jirto waa inaad waa nabad. Baar dheer miya? Baar dheer miya?
Ya, tolnimo hadday jirtay
Kismaayo igu jir, Kismaayo igu jir. Ciyaal Xamar hadlayo, isgu ciyaal Xamar dhamaystaa. Ciyaal Xamar ku soco, ciyaal Xamar ku soco. Maxaa tiri? Caawa odayga lagu hadlaystaa.
Caawa odayga waxaa waaye banaankiisuu ku dhacay. Anagana waxaan leenahay soo noqo, mar kale soo noqo, ma garad?
Markale, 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 aabow, markale.
Heestiisana waa Heestiisana waa soo wadnaa. Sharma Boyna waa soo wadiyaa heestiisa, ma garat? Waana ballan qaaday.
Maasha Allah, maasha Allah, aadaad u mahadsan tahay. Guulaysan adeer, aad baad u mahadsan tahay, guulayso. Halow.
Aad iyo aad, Aad iyo aad,
Kismaayo. Halow Kismaayo, halow Kismaayo, halow Kismaayo, halow Kismaayo. Aad iyo aad intaasaan barnaamij kusoo gabagabaynaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, teleefanadoo dhan baan daminayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii Sharma Boy caawa Dameer Cali Sow oo caawa meesha ugu dambaysay calaacalkii iyo naflacaarinimadii ay ka soo gaartay, oo caawa been cidlo ah oo aan maqaaxi been cidlo ah la soo fariistay oo dhahay caawa Sharma Boy maqaaxidiisi baan qabsaday oo waa furtay oo been ah. Waxaan leeyahay been buu sheegayaa. Shacbiga Soomaaliyeedna Sharma Boy waa garab taagan yihiin, waynu garab taagnaan doonnaa, waynu garab taagannaha. Adna daalim Ilaahay ka furtay baa tahay, munaafaq baa tahay, aan diinlaawo ah oo iimaanlaawo ah. 60 jir baa tahay, saak saddex mar baad dhali kartaa, waa 19 jir waay. 20-ka markaad aheyd baad dhali kartay, 40 buu maanta jiri lahaa. 40-kaad ku dhali karto 20 buu ku noqon lahaa, oo 60 baad jirtaa. Dameer Cali Sow, war isku xisho, shame on you baan ku leenahay. Dhaqan xumadaadii awal bay dunida aafaysay oo halakaysay oo maashaysay. Awal baa dadka candhada dadka iyo munaafaqad iyo hebel waxbuu fuulay iyo hebel naag buu fuulay iyo hebel waxbuu fuulay ayaad wax ku raadin jirtay, oo waxay ogaantaa idin dhex maray marxuumiintii dhintay, Allah u naxariisto Yariisow. Waxay ogaantaa shirkadihii ummaddan waxtarka u lahaa sida Dahabshiil iyo Hormuud, waxay ogaantaa la martay, waxay ogaantaa raggii safaaradaha ka shaqaynaya la martay. Waxaan leenahay isku xisho. Haddaadan ka joogin difaac qaran way soo geli doonaan dagaalka, si toosaana u soo geli doonaa, si toos ahaan dagaalka u soo geli. Farmaajo hadda uu heesaya Sharma Boy kaale codka qabo, fanka asaa ka ah Farmaajo, siyaasaddana Farmaajaa ka ah. Kuwii aad wadatay iyo wixii aad qabiilka u soo dirtana waa kuwa maanta halkaa ku dareeray ee Cabdi Xaashiye Allah lagu soo badbaadiyey. Saasaa loogu kala adkaanayaa. Fankane Sharma Boy baa ku haysto, siyaasaddana Farmaajaa ku haysto, carrada ciyaal Xamar ay u shidan tahay. Intaasaan ku leeyahay, haddaadan ka joogin, haddaadan hadda apologize aadan ka soo bixin arrinka Dameer Calisow, dagaalka difaac qaran caawa waa ku jirnaa, toos baana kuu soo abbaari doonaa. Warkaa gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.